Bismillaah. Dhammaan bulshada nagu xiran waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan sharaxo muuqaal aan isleeyahay waa muuqaaladeena ugu muhiimsan. Istiraatiijiyadeena law and order, saan hore idinku sheegay, waxay leedahay afar scenario oo fursaddu kuugu imaanayso. Afarta scenaariyana qofku haddii uu yahay qof istiraatiijiyaddan ku trade gareeya, waa muhiim inuu yaqaan afarta nooc ee fursaddu ay kuu siinayso, suuqu kuu siinayo ama lacagtu ay fursadda kuu siinayso. Muuqaalkan haddii aad la kulantay, waxaan kuu rajaynayaa inaad dhammaysatid ama kugula talinaya muuqaalkan inaad dhammaysatid. Waxaan hubaa inaad wax badan ka faa'iidaysid, wax badanina kuugu kala baxayaan, insha Allahu tacaala. Guud ahaan istiraatiijiyadeennu waxay ahayd shan qodob oo waaweyn bay ku dhisan tahay. Shan qodob ama shan sharci oo waaweyn ayay istiraatiijiyadeennu ku dhisan tahay. Istiraatiijiyadeennu ku dhisan tahay shantaa qodob ee waaweyn. Qodobka ugu horreeya waxa weeye zone. Qodobka ugu horreeya waxa weeye zone, trend. Qodobka ugu horreeya waxa weeye trend. Inaad haysatid trend, inaad haysatid oo lacagta aad rabtid inaad analyze garaysid ay tahay lacag jiha haysata ama trend ku socota, ama higher high higher low ha ku socoto ama lower high lower low ha ku socoto. Waaya, qodobka labaad marka istiraatiijiyadda oo ah qodobka isaguna qodobada ugu muhiimsan ka mid ah, waxa weeye zoneka. Oo haddii aadan zone haysan, waxaa la yidhi waa trending in the zone. Waxa laga trade gareeyo waa zone weye. Haddii aadan zone haysan, fursaddaasi ma aha fursad marka aad qaadan kartid, ma aha guud ahaanta. Trend waa qodobka koowaad ee istiraatiijiyadeenna, zone-na waa qodobka labaad ee istiraatiijiyadeenna. Qodobka saddexaad ee istiraatiijiyadeenna, isaguna ah qodob muhiima, waxa weeye liquidity. Liquidity waa qodob muhiima oo ka mid ah qawaaniinta aynu ku dhisno fursadaha aynu rabno inaynu suuqa ka qaadano, waa liquidity. Qodobka saddexaad waxa weeye manipulation, oo ah marin habaabintii, oo iyaduna ah qawaaniinteenna qodobada ugu muhiimsan. Waayo, qawaaniinteenna qodobka ugu muhiimsan ama qodobada ugu muhiimsan waa shantaas qodob weeye. Qodobka u dambeeya maxaa weeye? Waa counter trend break inaad heshid oo counter trend break inaad heshid oo correctionkaagii ama pullbacktaadii laguu soo jebiyey weeye. Shantaa qodob waa shanta qodob oo horta guud ahaan istiraatiijiyadeenu ay ku dhisan tahay. Waxaan ku horeynayaa marka scenario one ayaan ku horeynayaa. Scenario one, fursadda scenario one-ka ah sida ay ku dhisanto ayaan ku horeynayaa. Scenario one. Fursadda scenario one-ka ah sida ay ku dhisanto ama sida ay ku timaado ayaan ku horeynaynaa, insha Allah. Waay, fursadda scenario one-ka ahi waxay ku timaadaa inaad haysatid one hour trend iyo 15 minute counter trend. One hour trend iyo 15 minute counter trend. Waxaan waa qawaaniintii aad rabtay inaad ku shaqaysatid haddii aad tahay qof forex raba inuu dhaqaale ka sameeyo. Marka inaad ila socotid oo waxa aan sheegayo qoratid waa muhiim. Istiraatiijiyadda maxay ku samaysataa? Waan ku yidhi waxay ku samaysataa one hour trend, one hour trend, one hour trend iyo 15 minute counter trend. One hour trend iyo 15 minute counter trend ayay ku samaysataa istiraatiijiyaddan iyaduna. Istiraatiijiyadda waxaan ka wadaa scenaariyada koowaadi waxay ku samaysantaa one hour trend Iyo 15 minute counter trend ayay ku samaysantaa. 15 minute counter trend ayay ku samaysantaa. Waa fursadda scenario one-ka, waa fursadda scenario one-ka ah. Guud ahaan qawaaniinteennii waad ka wada dhergsantihiin: trend iyo zone iyo liquidity iyo manipulation iyo counter trend. Boqolaal muuqaal baan kasoo duubay. Maalin walba waa sharaxaa, mar walba waa kusoo celinaa. Iyada muuqaaladii horaa dib ugu noqon kartaan oo aad si aad usoo fahantaan istiraatiijiyadeenna. Qodob qodob baan weliba muuqaal looga duubay: trend, zone, liquidity, manipulation, counter, mid walba muuqaal qaala gaara ayaan ka duubay. Fursadda marka scenario one-ka ah, oo ah fursadaha inta badan aad aragtaan, ahna fursadda ugu badan aan ka trade gareyno, 1 hour trend iyo 15 minute counter trend ayay ku samaysantaa. Maxaan ka wadaa marka 1 hour trend, 15 minute counter trend? Waxaan ka wadaa waxay samaysanaysaa guud ahaan lacagtu higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Guud ahaan waxay samaysanaysaa trendiga guud ee lacagtu ay ku socotaay waa 1 hour trend ayaan leenahay. Waa 1 hour trend, waa fursaddii scenario one-ka ahayd weeye, waa 1 hour trend. Okay, counter trendka marka aad rabtid inaad ka trade garaysaa oo soo laabanaya oo correctionka ahi ayaa wuxuu noqonayaa 15 minute, ayaa wuxuu noqonayaa maxay? 15 minute waay. Counter trendka aad rabtid inaad fursadda ka qaadatid ayaa wuxuu noqonayaa maxay? Counter trend. Waa kaan counter trendka zonekaaga ku imanaya ayaa wuxuu noqonayaa counter trend noqonaya waay. Waa fursadda scenario one-ka, waa fursadda scenario one-ka waay. Fursaddani waa scenario one. Guud ahaan trendigu wuxuu ku dhismeeyey baan niri 1 hour, oo trendigan kor u socdaay waa 1 hour weye, 1 hour weye. Correctionkan soo noqday ama counter trendkan soo noqdayna waa maxay? Waa 15 minute weye, waa 15 minute. Guud ahaan trendigaagii marka waa haysataa oo lacagtu waa uptrend. Maxaa u baahan tahay oo kale? Zonekaagiina inuu halka yahay, for example zonekaagiina waa halkaa tusaale ahaan. Zonekaagiina inuu halkaa yahay kasoo qaad, waa zonekii aa fursadda rabtay inaad ka qaadatid. Halkaana marka entryga toos uga qaadanaysaa. Lacagtu marka ay counter trend break noo samayso, counter trend break noo samayso, toos ayay waxay ugu soo laabanaysaa entrygaaga, kadibna halkaasay ka kacaysaa oo buyda ka aadaysaa oo aad fursadda ka qaadanaysaa. Waa lacagta scenario one-ka, waa fursadda scenario one-ka asay isu dhisto wey. Waay, counter trend break xaggay ka samaysay? Waxaan oo dhan inaan dib ugu noqdo u malayn maayo inaa u baahan tihiin intii nala socotay, koos waa ka dharagsantihiin. Counter trend break halkaasay ka samaysay, fursadda toos bay entrygeeni oo meelahan ahaa inoogu soo laabanaysaa, toos bay u baxaysaa marka oo fursaddan buyda ah aad ku qaadanaysaa, fursaddan buyda ah aad ku qaadanaysaa. Waa maxay fursaddani? Fursaddani waa scenario one, waa scenario one. Waxa weeye 1 hour trend iyo 15 minute counter trend. Toos marka counter trendka loo jebiyo, toos entryga lagugu soo laabto weye. Waa in toos entryga lagugu soo laabto waaye. Waa scenario one. Qodobkaas inaad si fiican u fahantaan isku daya, inaad si fiican fahantaan isku daya. Qodobada kale si aysan idinkaga khaldamin ama idinka dhexgelinin ayaan qodobkan aad ugu laalaabanaya oo rabtaa inaad fahantaan, sababtoo ah wax walba baseka ay ka asaasmayaan iyo meesha ay ka bilaabanayaan waa scenario one-ka. Haddii aad scenario one si fiican u fahamsan tahay, fursadaha kale oo dhan scenario one baa ka mas-uula oo scenario one bay dib ugu soo laabanayaan. Haddaanay scenario one aanay kuu dhisnayn oo 1 hour trend aanu kuu dhisnayn oo aadan scenario one trade ah aadan sugaynin, ma heli kartid fursadaha scenario two iyo scenario four, ma heli kartid. Way, waxaan ku xijinayaa scenario two ayaan ku xijinayaa, scenario two ayaan ku xijinayaa. Way, scenario two ayaan ku xijinayaa. Scenario two iyaduna maxay misee u dhismaysaa? Scenario two, scenario two waxay u dhismaysaa Waa inaad haysataa iyada waa inaad haysataa 15 minute trend, waa inaad haysataa 15 minute trend waa inaad haysataa. Sidoo kale maxaa u baahan tahay? 5 minute counter trend. Waa fursadee? Waa fursadda scenario two-ga. Waa fursadda scenario two-ga. Fursadda scenario two-ga maxaa u baahan tahay? 15 minute trend ayaa u baahan tahay. Fursadda scenario one-ka maxaa u baahnayd? 1 hour trend ayaa u baahnayd, oo waa kan 1 hour trend. Laakiin fursadda scenario two-ga maxaa u baahan tahay? 15 minute trend ayaa u baahan tahay. Okay, scenario one maxaa u baahnayd? 15 minute counter trend ayaa u baahnayd oo kan ah. Laakiin scenario two maxaa u baahan tahay? 5 minute counter trend. Counter trendka scenario one ku ahaa 15 minute, scenario two waa inuu ku ahaadaa 5 minute, waa inuu ku ahaadaa. See ku noqonayaa marka? See ku noqonayaa marka? Waxaan oo dhan ma aha waxa adigu samaysanaysid, laakiin suuqu hadba dabeecadda uu la yimaado ayaa ula dhaqmaysaa. Chartiskaas isbedbedelaya ee 24-ka saacadood marna kor u socda candleska, marna hoos u socda, dabeecadaha ay la yimaadaan ayaa midna marna wuxuu ku siinayaa scenario one, marna scenario two, marna scenario three, marna scenario four. Mar walba marka waa inaad garan kartaa dabeecadda aad ula dhaqmaysid fursadda noocaas ku timi. Ma scenario two ba, ma scenario three ba, see baad u qaadanaysaa tradekan, qaabkee u fulinaysaa, waa inaad garan kartaa. Laakiin trade scenario two laga qaadanayo inaad ka raadiso scenario three ama scenario four waa khalad badan baa kugu imanaya. Markaas de waxba kuma aha lacagtu inay stop losska kaaga dhacdo. Laakiin haddiiba aad u bareertay inaad istaraatiijiyadan law and order ku trade garaysid oo shantan qaanuun ay ugu waawen yihiin, waa inaad afarta scenario ee waxa weeye fursaduhu u yimaadaan ama fursaduhu ku dhismaan waa inaad si bit by bit ah u garan kartaa oo aad u barataa. Waayo scenario two marka say ku imanaysaa? Scenario two say ku imanaysaa? Guud ahaan trendigu markii hore wuxuu samaysanayay higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, soo maaha? Lacagtii markii hore higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher lowga ahayd oo kor u socotay oo 1 hour trendiga ku socotay ayaa waxay soo samaysatay. Markaan ku leeyahay scenario one waxay mas'uul ka tahay scenario walba tan weye, sababtoo mar walba waa inay kuu dhisan tahay fursadan weyn, mar kasta waa inay kuu jirtay marka hore. Waay scenario waay maxaa u baahan tahay scenario one marka aad dhisaysid? Tusaale, scenario one marka aad dhisaysid maxaa ka sugaysaa lacagta zonekan, soo ma? Lower low, counter trendkii 15 minute ka ahaa baa kugu yimi. Counter trendkii 15 minute ka ahaa ayaa kugu yimi. Let me marka check, waxaan rabaa inaan tuso. Zonekaana lacagta ka soo sugaysay, for example zonekan ayaad lacagta ka sugaysay. Okay, waa scenario one fursadii ahayd, scenario one fursadii ahayd. Waay scenario one fursadii ahayd baan dib ugu noqonay. Ogow, scenario one fursadii ahayd ayaynu dib ugu noqonay. Sababta aan dib ugu noqonayna waa arki doontaaye. Waxa weeye u fiirso. Lower low maxaa u baahan tahay scenario one-ka? Counter trend 15 minute ayaa u baahan tahay. Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Waa lagugu yimi counter trendkaaga, toos baa lagugu yimi zonekaagi, soo maha? Maxaa u baahan tahay in counter trendka lagaa jabiyo? Waa lagaa jabiyey. Counter trendka in lagaa jabiya u baahnayd, waa lagaa jabiyey. Okay, halkani marka entrygaaga inay ku ahayd, for example, ka soo qaad meeshaani entrygaagii ee rabtay in lagugu soo laabto inay ku ahayd ka soo qaad. Meeshaani in entrygii ee rabtay in lagugu soo laabto inay ku ahayd ka soo qaad. Waaye halkaani waa meeshii entryga ku ahayd, Oo aad doonaysay lacagta ka raajicinaysay in lagugu soo laabto, soo ma? Entrygii lacagta kuma soo laaban, toos bay waxay usii samaysatay trend 15 minute ayay sii samaysatay. Lacagtan maxaa ka sugaysay? One hour trend bay ahayd, 15 minute counter trend bay ahayd. Fursad scenario one ah ayaa sugaysay inay kuu timaado zonekan. Fursaddii scenario one ka ahayd maxaa ka dhiman? Trend waa haysataa, liquidity waa haysatay, in meelaha liquiditygaagii laga jabiyey ka soo qaad. Zone waa haysatay, manipulation, counter trend break waa haysatay, counter trend breakgaagi waa lagu jabiyey. Manipulationkii waa qodob, hal qodob oo afartii kale waa haysataa, oo trend waa haysataa, zone waa haysataa, liquidity waa haysataa, counter trend break waa haysataa. Liquidityga oo qodob ka mida qawaaniinteena ka mida ayaa wuxuu leeyahay saddex dhaqaaq. Saddex dhaqaaq ayuu leeyahay marin habaabintu ay leedahay. Halkan waa meelahan waxa weeye tusaale ahaan liquidity-gaagi, in liquiditygaagi lagu jabiyey waay. Jahwareerinta ama manipulationku saddex dhaqaaq bay leeyihiin. Saddex dhaqaaq ay leeyihiin waxa weeye, tusaale ahaan marka halkani ay tahay suuq, tusaale ahaan markuu kor socdo, lower low, lower high, lower low, lower high, inuu halkaa imaado, soo maaha? Halkani waa zone ka soo qaad. Marka halkani waa zone ka soo qaad. Halkani waa zone. Marka for example waa zoneka ay lacagta ka sugaysa inay kuu timaado. Lacagtii marka maxay ku imanaysaa meesha? Maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa trend ayay ku imanaysaa, toos uma imanaysa, soo maha? Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low ayay ku imanaysaa, soo maha? Halkaa markay lacagtu marayso marka waxaa u baahan tahay hal dhaqaaq baa kuu yimi oo manipulation ka mid ah. Waa dhaqaaqii liquidity-ga jebinayay, waa dhaqaaqii liquidity-ga jebinayay. Oo tusaale dee halkanaa liquidity noo ah, halkana liquidity noo ah. Dhaqaaqii liquidity-ga jebinayay ayaa kuu yimi keliya. Saddex dhaqaaq ayaana u baahan tahay. Waxa weeye in liquidity-ga laguu jebiyo iyo dhaqaaqan liquidity-ga jebiyey in dib loo jebiyo, in dhaqaaqan liquidity-ga jebiye laftigiisa in dib loo jebiyo ayaa u baahan tahay. Hal laba dhaqaaq baa hadda haysata. Maxaa weeye? Dhaqaaqa liquidity-ga jebiyey iyo dhaqaaqii liquidity-ga jebiyey, dhaqaaqa jebiyey ee counter trend break inoo sameeyey. Laba dhaqaaq ayaa hadda haysata, hal dhaqaaq baa kaa dhiman. Waa fahanteen baan u malaynayaa. Manipulationku saddex dhaqaaq ayay leeyihin. Dhaqaaqa koowaadi waa dhaqaaqa liquidity-ga jebinaya ee zoneka lacagta geynaya weye. Waa dhaqaaqa liquidity-ga jebinaya ee lacagta zoneka geynaya weye. Dhaqaaqa labaadina waa dhaqaaqa counter trend break inoo sameynaya, ilaa counter trendkeeni halkan uu ka jabay, ma aragtaan? Counter trendkeeni halkan uu ka jabay ee dhaqaaqaa jebiyey waa dhaqaaqii labaad ee manipulationka, waa dhaqaaqii labaad ee manipulationka. Simple, halkan counter trend weeye. Waxaan soo laabtay, soo maa? Meeshaanuu ka jabay, halkaanuu ka jabay, waa dhaqaaqii labaad ee manipulationka. Dhaqaaqan koowaad ee awoodda ku yimi ee lacagta zoneka u riixay ee liquidity-ga jebiyey waa dhaqaaqii koowaad ee manipulationka. Dhaqaaqa labaad ee manipulationkana waa dhaqaaqan labaad ee counter trendka soo jebiyey. Dhaqaaqday sababta scenario one fursadda aynu halkaan uga qaadan weynay baan kuu sheegaya, oo fursaddii scenario one ka ahayd automatically ay isu bedelayso scenario two. Waxa keenay baan idiin sheegaya. Waxa keenay waxa weeye day trend waa haysataa, zone waa haysataa, liquidity waa haysataa, counter trend breakna waa haysataa. Saddexdii dhaqaaq ee manipulationkana laba ka mid aad haysataa, hal dhaqaaq baa kaa dhiman, mana qaadanaysid tradekan. How ay powerful u tahay istaraatiijiyadeenu weye. Mana qaadanaysid tradekane. Waxa lagu leeyahay fursaddaani scenario one way ka tagtay, scenario two ka raadi lacagtan, scenario two ka raadi. Dhaqaaqa saddexaad marka ee manipulationku waxa weeye dhaqaaqa kusoo laabanaya entrygaaga. Hadduu entrygaagii halkan kuu ahaa, hadduu entrygaagii halkan kuu ahaa, entrygaagii hadduu halkan kuu ahaa, lacagtu inay kusoo laabataa la rabaa, soo maa? Dhaqaaqa saddexaad ee kusoo laabanaya, dhaqaaqa saddexaad ee kusoo laabanaya waa dhaqaaqii saddexaad ee manipulation. Saddexdan dhaqaaqa isku xiga ayaa marka waxa weeye manipulation loo yaqaano. Waa dhaqaaqa liquidity-ga jebinaya, Dhaqaaqa counter trendka jebinaya iyo dhaqaaqa kusoo laabanaya entrygaaga. Halkan marka maxaa kaaga muuqda? Fursaddii scenario one aan dhisaynay maxaa kaaga muuqda? In liquiditygii la jebiyey, dhaqaaqii koowaad ee manipulationka uu kuu yimi, in dhaqaaqii labaad ee manipulationkana uu kuu yimiyo counter trendkii la jebiyey. Laakiin maxaa kuu muuqda? Entrygaagii inaan lagu soo laaban baa kuu muuqata. Simple. Entrygaagii inaan lagu soo laaban ayaa kuu muuqata. Wayna dhacdaa, in badan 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 ayay dhacdaa. Waa inaad marka update tahay oo istaraatiijiyadda fahansan tahayoo lacagtan markay aysan entryga kusoo laaban waa inaadan dhaqaaqan faraha badan ee dhaqaaqaya, ilaa lacagtu haddayna entryga kusoo laaban uma istaagayso entryga ay kusoo laabatay kusoo laaban dartiis. Way soconaysaa lacagtu. Pips fara badan baa laga yaabaa inay dhaqaaqaan. Pipska faraha badan ee dhaqaaqay marka inaadan iska daawan baa la rabaa ee aad ka faa'iidaysatid oo daba socotid oo trades badan kasii dhisatid. Tradeska faraha badan aad sii dhisanaysid ayaad ku dhisaysaa marka scenario two iyo scenario three iyo scenario four iyo kusii dhisaysaa. Way fahamteen baan u malaynaya. Automatically lacagtu haddaysan entryga kuugu soo halkan toos ba entryga inoogu soo laabatay, soo ma aragtaan? Scenario one halkan aan kasii qaadanay koos wixii oo dhan baa inoo dhacay. Trendigeenii okay uu ahaa 15 minute counter trendkii baa inoo soo laabtay, liquiditygii meelaha inoogu samaysnaa. Tusaale, waxaa inoo dhacay manipulationkii oo dhammaystiran baa inoo dhacay oo liquiditygii waa lasoo jebiyey, dib baa loo jebiyey, entrygaaga lagugu soo laabtay toos. Scenario one nadiif bay kugu timi. Laakiin haddii manipulationku aanu dhammaystirmin oo meesha entryga laynoogu soo laaban lahaa layska sii dhaqaaqo oo 15 minute trend iska sii socdo, waa inaad isbedeli kartaa automatic oo aad oran kartaa lacagtii fursaddii aan rajaynayay oo scenario one ka ahayd waxay isugu kay bedeshay scenario two. Let me marka aan la macaamilo dhaqaaqyadan suuqa anigoo ka raadinaya scenario two iyo scenario four. Waa ila fahamteen baan u malaynaya. Waay, waxaan rabaa marka inaan idin tuso sidee bay ku dhismantaas scenario four, sidee bay ku dhisantaa scenario four, sidee bay ku dhisantaa. Scenario four sidee bay ku dhisantaa? Baa iska tirtiray. Counter trendkeenu markuu soo laabanayay muxuu kusoo laabtay? Casharkaani cashar muhiima weeye, aad buu weliba muhiim yahay saaxiibayaal. Marka in allaale inta isku dayi kartaan inaad ku fahantaan casharkan ku fahma insha Allah. Zonekii baa lacagtii la geeyey, soo ma aragtaan? Zonekii markii la geeyey counter trendkii dib u jabsatay. Halkay inoo kusoo laaban lahayd entryga kuma aysan soo laaban, kuma aysan soo laaban. Wax yar inay u jirsatay kasoo qaad one more pips, kadibna ay lacagtan dhaqaaqeedii sii wadatay, lacagtan dhaqaaqeedii sii wadatay. Way counter trend break markii hore ma kuu yimi? Haa, waa ii yimi baan leeyahay. Haayo, waa ii yimi counter trend break, laakiin maxaan sugayay? In zonekayga lagu soo loodo. Laguma soo noqonay, waa loo soo dhawaaday, agtiisaa laga laabtay, soo ma? Haddii laga laabtay, lacagta markii hore maxay ku socotay? Trendigaana muxuu ahaa? One hour trend buu ahaa. Wuxuu ahaa one hour trend oo scenario one ka weeyay dee la fursad scenario one aan sugaynay. Way counter trendkaa soo laabtana muxuu ahaa? 15 minute counter trend. Automatic markii counter trendkii dib loo jebiyey, lacagtii waxay kusii socotay 15 minute trend bay kusii socotay, 15 minute trend ayay kusii socotay. Ma oranayo marka lacagtii waxaan ka sugaya halkaan oran mayo, ilaa haddii maxaa meesha yimi haddeer? One more higher high baa yimi, higher high, higher low, higher high baa yimi. Haddii hadda lagu soo laabto, haddii hadda lagu soo laabto, toos loogu soo laabto entrygeena, fursadda ma qaadanaya? Fursadda ma qaadanaya? Maya, ma buy garayn kartid lacagtaas. Sababta aadan u buy garayn karin maxaa weeye? Dee higher lowgana la soo jebiyey. Aniga ma rabo higher lowgan in la soo jebiyo, higher lowgan in la soo jebiyo ma rabo, sababtoo ah order flowgii suuqa kala wareegaya oo sellers ba hadda awoodda la wareegay. Iyadoo sellers awoodda la wareegeen, suuqa ma buy garayn kartaa? Awoodda suuqa hadda waxaa la wareegay sellers baa la wareegay. Iyadoo awoodda suuqa ay sellers la wareegeen, haddaan idhaahdo waa buy garaynaya, ka waran lacagta oon halkan ka galo? Waa sababta aynu u dhisayno scenario two way. Qodobka inaad fahantaan aad isugu daya.
Dad baa lacagtii oo one more higher high sii samaysatay soo laabatay, zonekii ay markii hore ka sugayeen ka buy gareeya, waana totally qalad wey. Order flow baa kasoo horjeeda, against market baa tahay. Waa markaa waa waxba kuma aha suuqu inuu lacagtaada stop loss kaaga dhigto, waxba kuma aha. Isla minutekaas waxba kuma aha in lacagta stop loss kaaga dhacdo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waa sabab waadixa oo caddaana. Waa ujeedaa, lacagtu waxay samaysatay higher high, higher low, higher high. Miyaan rabay markii hore in la jebiyo lugtaan? Ma rabin in la jebiyo, sababtoo ah waxaa kala wareegaya order flowgii suuqa kala wareegaya, oo wuxuu noqonayaa suuqii bearish buu noqonayaa. Markii hore bullish buu ahaa. Sida aanan tan u rabin baanan tanna u rabin, sababtoo ah fursadda aan rabo inaan qaato aniga waa buy. Micno iima samaynayso marka iyadoo oo higher high, higher low, higher high 15 minute uu samaysmay oo uu kuu muuqdo oo waadixa oo aragtid in la soo jebiyey, inaad fursaddii buy garayso, sababtoo ah 15 minute trend ujeedid baa la soo jebiyey, saaxib. Waa sababta marka scenario one meesha ay uga baxayso meesha. So entryga meesha waa ka saaraysa. Scenario one meesha way ka baxaysaa marka. Scenario one meesha way ka baxaysaa. Markii hore halkanaan lacagta ka sugayay inay igu timaadee, hadda maxaan samaynayaa? Hadda waa kan zonekayga aniga. Zonekaanaan lacagta ka sugaya. Zonekan ayaan lacagta ka sugaya. Halkaan ma rabo in la yimaado, in la soo jebiyo lower highgan maba rababa. Haddii lower highgan lasoo jebiyo, hadda awoodda suuqa waxaa le buyers. Lower highgan haddii lasoo jebiyo, awoodda suuqa waxaa la wareegaya sellers. Waa inaad sidaa u fahansan tahay marka trendiga iyo sida awoodda suuqa loola kala wareego, sida waxa weeye momentumka mar walba waa inaad la jirtaa. Meesha qulqulka chartiskaasaa ujeedaay mar walba waa in la jirtaa. Scenario two marka sidee u dhisayaa? Scenario two sidee u dhisayaa? Scenario two waxaa u dhisaysaa, maxaa meesha kaaga muuqda? Higher high, higher low, higher high baa kaaga muuqda. Waa time framekee? Waa 15 minute, waa 15 minute. Weliba aan idinku qoro. Waa 15 minute. Waa 15 minute trend. Soo ma aragtaan? 15 minute trendigan hadda ii yimi aniga maxaan uga baahanahay? Waxaan uga baahanahay 5 minute counter trend. Scenario two baan dhisaynaa, la soco. Waxaan uga baahanahay 5 minute counter trend ayaan uga baahanahay. 5 minute counter trendkii baa marka inoo imanaya. Muxuu ku imanayaa isagu? Lower low. Zonekanaan ka rabaa lacagtu inay tagto. Hadday dhaafto, already waxaan meesha aa ka dhisanaysay oo dhan iyo fursaddan buyda aad rabtay inaad dhisatid waa isbedelaysaa oo suuqi sell buu isu bedelayaa haddii la jebiyo zonekan. Haddii la jebiyona, waxba kuma aha kana in lasoo jebiyo ilaa lacagtu ay higher highgan ka kor marto ma ahan. Waay, maxaa marka ku imanaya? Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Trend 5 minute ah ayay ku timi lacagtu meesha ay baahnayd. Maxay ku timi? 5 minute trend ayay ku timi. Waay, waa scenario two, 5 minute trend ayay ku timi. Waay, maxaa laga haysatay? Liquidity-gaagi meelaha inuu kugu jiro kasoo qaado. Mar walba dee lacag chartiska caadiga ah tradeka aad dhisaysaa bilaa liquidity macquul ma noqonayo. Waay, liquidity-gaagi marka halkaan kugu jira kasoo qaado, zonekaagiina lacagtii way ku timi. Maxaa u baahan tahay marka hadda? Counter trend break inuu u yimaado, soo ma? Counter trend break baa kuu yimi, fursaddii entrygaagii kugu soo laabatay, way baxday, buydii kale waa ka faa'iidaysatay. Waa scenario two markaan aad dhisaysay. Maxaa dhisaysay? Fursadda aad dhisaysay maxay ahayd? Scenario two ayay ahayd. Waay, entrygaagii halkan uu ku ahaa, for example, waay Zoneku marna entry kuma noqonayo. Zoneku wax yaroo entryga iyo zoneku ay isku dhegsamaan oo isu yimaadaan ma ahane, zoneku inta badan entryga kuma noqdo, entrygu kuma noqdo. Entrygu siduu u samaysmo iyo siduu entry kugu yimaado iyo meesha entry kuu noqonaysana, dee hadda scenaariyooyin baan ka sheekeynaynaaye, inaad fahamsan tihiin baan u wada malaynayaa intiinii waxa weeye casharadeenii hore la socotay. Haddii aadan fahamsanayn halkee entry ku ah, xaggee fursadda ka qaadanaysaana, casharadeenii hore YouTube-ka iyo meel walba ku jira, saaxiibayaal, soo daawado, dib ugu noqdo. Telegramkeena entryada aan soo dhigno iyo fursadaha meesha aan ka qaadano dib ugu noqdo, insha Allahu tacaala. Waay fursadaadii marka scenario two-ga ahaydna saasay kuugu timi. Fursadaadii scenario two-ga ahaydna saasay kuugu timi. Waxaan filayaa, saaxiibayaal, waa waadax. Waxaan filayaa wax madmadow ah kuma jiraan. Scenario two-na wax madmadow ah kuma jiraan. Sidee bay ku imanaysaa scenario two? Waa scenario one oo fashilantay in meeshii laga rabay ay timaado. Scenario two, scenario one meelahan aan ka rabnay soo maha, way iman weyday lacagtii. 15 minute trend bay iska sii wadatay. 15 minute trendiga already lacagta waxaan dhahayaa waa ka istaagaya. Waxaan dhahayaa tradeka aan ka sugayay scenario one entrygayga igu soo laaban waayo. Maya, ma kama istaagayo. Dhaqaaqyadan faraha badan ee imanaya waa inaan helaa tab aan uga faa'iidaysto, waa inaan helaa tab aan uga faa'iidaysto. Okay, tabtaa uga faa'iidaysanaysid marka waa inaad scenario two la macaamisho, scenario two la macaamisho, cause lacagtu markii haddii ay zonekeedii iman weyday, automatically waxaa u jeedaa scenario two inay isu bedeshay. Waa inaad taqaanaa marka qaabka scenario two aa ula macaamili lahayd. Waa inaad taqaanaa qaabka scenario two aa ula macaamili lahayd. Easy, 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 easy. Ma adka forex, wallahi easy way, aad bay u fududahay. Waxaan istiraatiijiyaddan aan sharaxaynana waa istiraatiijiyadda suuqaan dhan baran garaysa, market makerska laguu sheegay, institutional traderska iyo bangiyada lacagaha suuqaan ku trade gareeya. Waa istiraatiijiyadda ay ku shaqeeyaan, ku shaqaystaan, iyagoo ku trade gareeyaan way. Haddii aad marka tan garanaysid, waa forex waa ka adkaatay. Waxaa keliya u baahan tahay marka waxa weeye inaad ku celcelisid, waqti badan aad siisid, aad u practice garaysid, one more, more, more backtesting aad samaysid. Way scenario three marka see bay ku timaadaa? Scenario three sidee ayay ku timaadaa? Waxaan rabaa maanta laga bilaabo wax trade inaadan ka waayin suuqa, adigoo chartiska kala furay inaadan trade waayin ayaan rabaa, insha Allah. Scenario three, scenario three marka maxay tahay iyadu? What's it? Scenario three, scenario three maxay tahay? Waa maxay scenario three? Scenario three waa 15 minute trend iyo 5 minute counter trend. Simply 15 minute trend iyo 5 minute counter trend, 15 minute trend iyo 5 minute counter trend yay la mid tahay scenario two-ga. Scenario two-ga ayay la mid tahay. Right. 15 minute trend iyo 5 minute 5 minute counter trend. Waayahay wadaado. Scenario 3 maxaa weeye, saaxiibayaalow? Waa 5 minute count, 15 minute trend iyo 5 minute counter trend, 5 minute counter trend. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican ila socotaan, waxa aan sharaxayana inay waadax yihiin. Scenario 3 marka sidee bay ku imanaysaa? Scenario 3 waxay ku imanaysaa scenario 1 marka hore soo dhiso. Marka aan ku leeyahay scenario 1, haddii aadan garanaynin, scenario 1 baa maxay ka mas'uul tahay dhammaan scenariyooyinka kale, dhammaan Scenario mar walba marka inaad scenario one kuu dhisan tahay waa muhiim. Adoon scenario one kuu dhisnayn, scenario two, scenario three, scenario four midna ma dhisan kartid, midna ma dhisan kartid. Kulli waxaa ka mas-uula scenario one. Mar walba marka scenario one waa dhisanaysaa. Hadda markaan fursaddan scenario two aan dhisaynay, maxaan kasoo bilownay meesha inaan scenario one dhisano, soo ma? Ko scenario one oo la waayey unbay iman kartaa scenario two. Haddaan scenario one kuu dhisnayn oo aadan scenario one kuu suurtageli waayin, scenario two ma iman karto. Cidlo keligeed iyadoo meel qallalan scenario two kama imanayso. Scenario one marka waa responsible bay ka tahay all scenarios aynu ka trade garayn way. Scenario three marka, scenario one baa markii hore inoo dhisnaa. For example, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Halkaas markay lacagtii marayso, halkaas markay lacagtii marayso, maxaa u baahan tahay? Waxa og tahay in lacagtaani ay tahay uptrend, inay lacagtaani u socoto kor ayaa og tahay, oo trendiga lacagtani uu yahay uptrend ayaad og tahay, oo waxaa ujeedaa inay lacagtan bullish tahay oo higher high iyo higher low iyo higher high iyo higher low ay samaysanaysa waay. Sidoo kale waxaa og tahay in meeshaan uu zone kuugu jira og tahay. Meeshaan inuu zone kuugu jira og tahay waay. Waxaa leedahay marka zonekan waa zone muhiima. Waxaa leedahay waa zone muhiima ama waxa weeye waa golden zone, waa khasab lacagtu inay timaado, hadhowtadiina laga laabto, soo ma? Waxaa ogtahay marka lacagta halkaa maraysa inay halkan tegaysaa ogtahay, waaba ogtahay, soo ma? Waay, seebaa ku ogaatay marka iyadoo halkaa maraysa? Miyaan odhan karaa lacagtu halkan ay tegaysaa? Iyadoo halkaa maraysa kor isaga sii jeeda miyaan odhanaya lacagtu halkan ay tegaysaa? Maya. Goorma ogaanaysaa lacagta laftigeedu marka hoos loo sii galo? Waxaan impulsivekan one hour ka ah oo higher highga inoo sameeyey, hoos marka loo sii galo 15 minute, 15 minute trendi buu meesha ku tegey. Hoos marka loo sii galo 15 minute trend ayuu samaysanayay, soo maahayn? Aan midab kale idinka dhigo, casaan. 15 minute trend soo waadax maaha? Ma aragtaa 15 minute trendigaani lacagtu hadhow markay soo laabanayso, hadhow markay lacagtu soo laabanayso, 15 minute trend kale ka hor imanaya, soo ma? 15 minute trend kale ayaa ka hor imanaya, lower low, lower high. Waay, scenario three si aad u fahamtid, focuskaaga dhan isii, si aad u fahamtid focuskaaga dhan isii, insha Allahu tacaala. Waay, maxaa ujeedaa marka? Maxaa ujeedaa marka? 15 minute uptrendkan, 15 minute uptrendkan in la soo jebiyey baa ujeedaa, oo down trendka hadda bilowday oo counter trendka inuu soo jebiyey baa ujeedaa. Xageebuu ka soo jebiyey? Halkanuu ka soo jebiyey dee. Hadda maxaa awoodda suuqa la wareegay? Sellers baa la wareegay, sellers ayaa la wareegay, oo suuqu haddeer at that time 15 minute trendigu waa sell, waa down trend, laakiin guud ahaan biaska lacagteena one hourku weli waa bullish. Waa inaad fahmi kartaa time frame-yadu si isu dhex gelayaan. Weli suuqu horta guud ahaanta lacagtu waa buy, oo fursadda weyn halkanaa ka sugaysaa. Waxaanaan hadda ka sheekeynayo la jebinayahay waa lower time frame trendiga meesha uu u socdo, ya waqtiga dhow lacagtu meeshay gaarayso, long short term Tradeska aan iyo aan qaadanayno, lacagtu meesha u socoto waa inaa ogaan kartid. Long termkana lacagtu meesha u jeedo waa inaa ogtahay. Oo 1 hour trendigaagu buy buu kuu yahay. Waxa kan hoos marka usii gashid 15 minute trendiga noqonaya, guud ahaan 1 hourka waa hal dhaqaaq oo higher high samaysanaya. Maxaa ka sugaysaa lacagta? In halka lagugu soo laabto oo aad buy garaysid baa sugaysaa. Horta taa madaxaaga ha ka saarin, marna ha ka saarin, madaxaaga ha ka saarin. Scenario 3 si aa u fahamtid, scenario 3 si aa u fahamtid, taas marna madaxaaga ha ka saarin. Waaya lacagta marka gudaha loo sii galo baan nidhi, dhaqaaqan impulsiveka ujeedid oo 1 hourka ah, hoos marka loo sii galo 15 minute trend buu samaysanayaa, up trend ah. 15 minute trendigii mid baa kasoo horjeestay oo jebiyey oo ka adkaaday. Awoodda suuqa hadda yaa la wareegay? Sellers baa gacanta ku haya, oo lugtan lower highga ah baa suuqa hadda ii maamulaysa. Waaya, maxaan leeyahay marka? Halkani saylad bay ii tahay. Maxay ii tahay? Supply zone ayay ii tahay. Supply zoneka aa ujeedid marka, supply zoneka aa ujeedid marka, supply zoneka aa ujeedid marka, supply zoneka aa ujeedid marka waa supply zone. Waxaa og tahay hadda maxaa kuu kala xaqiiqowday? In trendigii kor socday ee yaraa laga soo adkaaday oo awoodda suuqa ay sellers la soo wareegeen. Hadda marka waxaa odhan kartaa lacagtu halkaana imaanaysa. Clear soo ma? Waa easy, easy, easy weeye wallahi haddaa fahamtid forex istiraatiijiyadan dhammaan aan supply zone iyo trendiga iyo waxa weeye liquidity and manipulation iyo counter trend break ku shaqaynaysa. Haddii aad fahamtid meesha laga yimi iyo meesha loo socdo iyo meesha loo socdo long termka, waqtiga dhow marka la tago meesha la aadi doono, xitaa si clear u kala fahmi doonto. Waxba midna mid iskaga kaa dhex darsami maayo, midna mid iskaga kaa dhex darsami maayo. Waay, midna mid kaaga dhex darsami maayo. Maxaa og tahay marka in uptrendkii ahaa lower time frameka 15 in laga soo adkaaday, awooddii suuqa ay sellers la soo wareegeen, sellersku ay samaysteen lower low, lower high, lower low. Halkan lacagtu markay ii timaado baan leeyahay waa sell garaynayaa ilaa zonekayga. Markan maxaa kasoo horjeedaa? Jihada suuqa. Laakiin qof jihada suuqa kasoo horjeedo cilmi kaga soo horjeestay baa tahay. Qof jihada suuqa kasoo horjeestayo cilmi iyo aqoon kaga soo horjeestay baa tahay. Qof iska against market iska ordaya ma tiidaa, against market iska ordaya ma tiida. Waay, guud ahaan lacagta maxaan nidhi? Halkanaan ka sugaynaa inay noo timaado lacagtu. Simple. Waa meesha aan fursaddeena weyn kasoo qaadanayno, fursaddeena weyn meesha aan kasoo qaadanayno wey, fursaddeena weyn he meesha aan ka sugayno wey. Waay, laakiin hadda lacagtu maxaan nidhi? Hadda lacagtu naawdatan impulsivekan hadda soo dhaqaaqay toosuma imanayo zoneka isagu. Lacagtu waa inay soo wareegto, soo wareegto, soo wareegto, soo ma? Maxaan uga baahanahay marka? Maxaan nidhi? Waxaan waa 15 minute trendi la soo jebiyey, 15 minute trendi kalea soo jebiyey, soo ma? 15 minute trendigan soo jebiyey muxuu u baahan yahay? Laftigiisu nasashu u baahan yahay, soo ma? Waa 15 minute trendi. Marka 15 minute trendi hoos u jeeda baa u baahan tahay iyo counter trend 5 minute ah oo kor u jeeda. Waa fahamtay waan malanaya. 5 minute counter trend kor u jeeda u baahan tahay. Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Zonekaygii baa la joogaa baa leedahay marka. Hadda lacagta waa inaan sell gareeyaa. Hadda lacagta waa inaan sell gareynaa. Inaan sell gareyno maxaa ka horeeya? Waa inaan qawaaniinta intii kale aan soo helno. For example, kasoo qaad marka liquidity halkan inoogu jirtay. For example, liquidity halkan inoogu jirtay. Waxaan u baahannahay zonkeeniina waa la tegey. Waxaan u baahannahay marka haddeer in counter trendka la soo jeedo. Counter trendkan kor u jeeda Oo hadda dee buyers wey buy. Waxaan waa order flow kor u jeeda weeye. Weli ma oran karno waa trendy oo 15 minute trendigeennii baa weli nool. Waxaan waa 5 minute trendy. Waxaa laga yaabaa 5 minute trendy oo lugtaan ku hoos jira inuu kor u jebiyo, ka adkaaday 5 minute trendigan. Marka hadda awoodda suuqa haysta oo suuqan kor u jeeda waa in 5 minute-ka laga soo adkaado oo lasoo jebiyo weye, si aan suuqa u sell gareeyo. Dee suuq awooddiisiiba ay kor u jeedo ma sell garayn karo, waa lasoo jebiyey, soo maha? Maxaa u baahan tahay? In zonekaygii laygu laabto. Marka aan kasoo tiragarayn lahaa kadib zonekaagii baa lagu imanaya. Waa fahamtay, soo maha? Zonekaagii baa lagu imanaya. Meesha marka jebintu ka dhacday counter trendka waa halkee? Waa halkan. Waxaan oo dhan waa wax isku wada mid ah, laakiin qaabkii aad suuqa ugala macaamili lahayd baa xoogaa kala yar duwan. Order flowgu waa muhiim, trendigu waa muhiim. Sida trendiyada laisu dhexgeliyo oo loo kala furfuro inaad taqaanid iyada laftigeedu waa muhiim. Waay entrygaagii marka halka inuu ku ahaa ka soo qaad. Waay entrygaagi toos marka lagu soo laabto, fursaddii scenario three-ga ahaydna saasaa ku qaadatay. Scenario three marka pips fara badan ma bixiso, sida aad uga barateen fursadaha aan soo dhigno. Iyadu pips kooban bay bixisaa. Sababtay u bixiso pipska yar maxaa weeye? Dee fursad jihada suuqa la haysata ma ahane, waa fursad aynu ku gaarayno meesha aynu rabno inaynu gaarno oo halkana, meesha aynu rabno inaynu gaarno oo halkana. Waa fahamteen baan u malaynayaa. Scenario three ku laabasho malaha, waa fursad kasoo horjeeda jihada weyn ee suuqa. Waxa u baahan tahay 15 minute trend iyo 5 minute counter trend. Waana fursad aad ku imanaysid zoneka weyn ama boostejada weyn oo aad rabtid inaad ka raacdid baska aad tradeka weyn ka qaadanaysid, insha Allahu tacaala. Hal scenario inoo hartay oo scenario four ah. Scenario four. Scenario four waay. Scenario four iyadu maxay tahay marka? Scenario four iyadu maxay tahay? Waxa weeye waa 5 minute trend iyo 1 minute counter trend. Waa scenario four. Scenario four maxay tahay? Aan ku yidhi waa 1 minute counter trend iyo waa scenario one waa maxay? Scenario four waa maxay? 5 minute trend iyo 1 minute counter trend. Waay maxaa u baahan tahay marka si aad scenario four u dhistid? Iyadana scenario four si aad u dhistid, marka hore waa inay scenario one kuu dhisan tahay. Scenario one waa waxaan oo dhan iyada aabe iyo hooyo ah. Waay maxaan nidhi marka? Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Waxaan waa maxay? Waa fursaddii scenario one ka ahayd ee kuu dhisnay, soo ma? Scenario one lower low. Wax waa boobsinaya ta si aad u fahamtaan. Inta hore oo dhan waa garanaysaan. Maxaa halkan ka rabtay? Halkan waxaa laga yaabaa inay ku ahayd zone. Marka zoneka aa fursadda ka rajaynaysa inay timaado, zoneka aa ka rajaynaysa fursaddu inay timaado. Waay entrygaagiina marka soo horta fursaddu way laabatay, counter trend break baa dhacay, manipulationka kii saddexaad baa u baahan tahay. Entrygaagi meelahan inuu ku ahaa baa laga yaabaa. Ma dhicine. Lacagtii maxay sii samaysatay? Laba dhaqaaq oo 15 minute ay sii samaysatay, iyada oo hee aan zonekaagii iman. Iyada oo aan zonekaagii iman ayay waxay sii samaysatay laba dhaqaaq oo 15 minute. Meeshaan aad u fahmi, meeshaan aad u fahmi, insha Allah. Waa intii aan halka ku sharaxayay weeye. Waa scenario one Aan ku fashilannay inaan helo, soo ma? Scenario one aan ku fashilannay inaan helo. Counter trendkaygii iyo waxayga oo dhan waa ay dhammaystirnaayeen, waa laga liquidity-gaygii oo dhan waa ay dhammaystirnaayeen. Waayahay, waa low liquidity. Lacagtan maxay haysatay? Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low oo kor u socota, soo maaha? Maxay marka aan u baahannahay haddeer? Counter trend break 15 minute ah waa scenario one. Ogow, waa scenario one baan dib ugu laabanaynaa. Mar walba markaan scenario kala dhisaysid, scenario one baa dib ugu laabanaysaa. Okay, counter trendkan soo laabtayna waa 15 minute la, waa scenario one. Counter trendkii zonekii markii uu tegey, saddexdii dhaqaaqii manipulationka, in liquidity la jabiyo, in dhaqaaqii liquidity jabiyo dib loo jabiyo, labadaasi way ii dhaceene. Dhaqaaqii aan rabay inuu entryga ii tago ayaan entryga ii tegine meel entryga agtiisa ah ka laabtay. Fursaddii scenario one-ka ahayd marka maxay isu bedeshay baan leenahay? Scenario two bay automatically isugu bedeshay. Waa scenario two baan misana hadda gelaynaa. Ogow, si fiican ila soco waxaan sharaxay. Scenario three baan, scenario four baan rabaa inaan sharaxo, laakiin scenario four jaranjarooyin baa ka horeeya. Jaranjarooyinka ka horeeya waa in la maro. Marka jaranjarooyinka ka horeeya waa in la maro. Inaad si fiican ii fahamtaan baan rabaa. Jaranjarooyin baa ka horeeya scenario four. Scenario four baan rabnaa inaan sharaxno, hadda dhisano, laakiin scenario four jaranjarooyin baa ka horeeya, brother. Waay, scenario four maxaa ka horeeya? Jaranjarooyin baa ka horeeya. Scenario one baan rabnaa inaan helo, laakiin maynaan helin oo manipulationka dhaqaaqiisa u dambeeyey kuma soo laaban entryga. Taa beddelkeeda 15 minute trendi buu iska sii bilowday. 15 minute trendigaana waa maxay? Scenario two. Waxaan rabnaa inaan ula macaamilno marka sidii scenario two-da iyada laftigeeda. Scenario two-da maxaan samayn jirnay? Maxaan samayn jirnay? Zonekan entryga inoo ahaa waa kasoo guuraynay isaga automatically, oo ma rabno in higher lowgeenaan la jebiyo. Ma rabno higher lowgeenaan in la jebiyo, ma rabne. Beddelkeeda higher lowgeenana wuxuu inoo noqonayaa demand zone inoo noqonaya, oo noqonaya zoneka aan rabno inaan fursadda ka qaadano. Zoneka aan rabno inaan fursadda ka qaadano inoo noqonaya. Zoneka aan rabno inaan fursadda ka qaadano halkana inoo noqonayso. Ma rabno tan in la jebiyo. Automatically scenario two ayay isu bedeshay scenario one. Fursaddii way ku fashilatay lacagtii inay scenario one trade ina siiso. Taa beddelkeeda maxay isu bedeshay? Scenario two. Waxa aan hadda ku guda jirnaa sharaxaadeedana waa scenario two. Scenario four weli maynaan gaarin. Ila soco marka, ha ka dhicin baska, ha ka dhicin baska. Lacagtu marka halkan markay marayso oo laba dhaqaaqoo 15 minute samaysatay, laba dhaqaaqoo 15 minute markay samaysatay, maxaan ka rabnaa inayna siiso? Counter trend 5 minute aan ka rabnaa, ilaa waa scenario two ya. Scenario two maxaan ka rabnaa? Counter trend 5 minute aan ka rabnaa inuu zonekeena yimaado, soo ma? Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Zonekeeni waa timi. Good. Waa scenario two. Scenario two weeye. Zonekeeni way timi. Kasoo halkan waxaa ku haysataa liquidity-gaagii baa ku haysataa on low ah. Way, maxaa u baahan tahay marka saddexdii dhaqaaq inay ku yimaadaan, soo ma? Meesha aad rabtid in la jabiyo waa xaggee? Counter trendka oo laga istaajiyo waa halkan. Meesha aad rabtid in laga istaajiyo waa halkan. Waay, counter trendkan marka manipulationka dhaqaaqii koowaad waa haysataa, liquidity waa la jabiyey. Dhaqaaqa liquidity jabiyey in la jabiya u baahanta, waa lagu jabiyey automatically. Waay, waa la soo laabtay. Marka waxaan hadda dhacaya waa maxay? Waxaan hadda dhacaya waa maxay? Waxaa u baahan tahay dhaqaaqii liquidity jabiyey waa la jabiyey, soo ma? Zonekaagii halkan, for example, in lagugu soo laabto u baahnay. Meesha u baahnayd in lagugu soo laabto waa halkan. Entrygii baa rabtay in lagugu soo laabto, soo ma?
Entrygii laguma soo laabanay, waa la dhaqaaqay. Ilaa lacagtaadu ma xukuntid adigu, qawaaniin baa ku shaqaysaa. Qawaaniintaasi markii ay kuu hirgalaan oo suuqa kaaga muuqdaan ayaa tradekii fulisaa, ayaa tradekii fulisaa. Qawaaniintan oo aan suuqa kaaga muuqanin trade ma fulisid, fursadna ma qaadatid. Maxaa dhacay marka? Scenario one baa dhisaysay, one hour trend baa haysatay, 15 minute counter trend baa haysatay. Counter trendkaagii soo laabtay, zonekaagiiba ku yimi, liquidity baa heshay, counter trend break baa heshay, manipulationkii laba dhaqaaqoo ka mid ah heshay, in liquidity jabiyo, in liquidity dib isagana loo jabiyo baa heshay, soo maaha? Maxaa sugaysay? In lagugu soo laabto entrygaagii. Entrygaagii baa lagugu soo laaban waayey. Taa beddelkeeda maxaa samaysmay? 15 minute trend baa samaysmay oo lacagtii way sii dhaqaaqday, lacagtii way sii dhaqaaqday. Maxaa sugaysaa marka? Ilaa taagnaan maysid, hal meel miyaa ku dheganaanaysaa? Maya. Nooc walba oo chartska lacagaha forex trading laga trade gareeyo ay isu dhigaan ama u macaamilaanba waa ula macaamilayna. Nooc walba waa ula macaamilayna, qaab walba. Suuqa soo furtay, trading viewgaaga soo furtay, fursad ma waayi kartid. Fursad hee ma waayi kartid haddaad istaraatiijiyadan taqaan wey. Fursad hee ma waayi kartid. Waay fursaddii scenario one-ka aad ka sugaysay automatically waxay isu bedeshay scenario two. Scenario two baa dhisaysay, soo maaha? Halkanaa zone kuu ahayd, counter trend baa soo laabtay 5 minute, ilaa waa scenario two ye. Scenario two-ga laftigiisii liquidity baa heshay. Liquidity markii aa heshay, manipulationkaagii laba dhaqaaq baa ku dhacay, liquidity baa la jabiyey, dib baa waxaa loo jabiyey counter trendkaagii. Entrygana ka sugaysay lama iman, iyadana horaa loo sii dhaqaaq. Oo ay fahantaan umalaynaya. Scenario three waxay imanaysaa, scenario four baan ka wadaa, waxay imanaysaa marka scenario two iyo scenario one la waayo. Ma fahamti? Marka scenario two iyo scenario one la waayo, concept kalaa meesha ku jira. Lacagta guud ahaan meesha aad scenario one iyo scenario two iyo scenario three iyo scenario four aad ka raadinaysid waa inay dhammaantood ku dhex jiraan correctionka weyn oo 15 minute-ka ah. Higher highgan waa inaan laga kormarinin. Higher highgan waa inaan laga kormar. Haddii laga kormaro, waxaan oo dhan waa isbedelayaano. Scenario one baa dib ugu soo noqonaysaa. Correctionka soo laabta ayaad waxaad ka raadinaysaa 15 minute trend. Laakiin inta scenaariyooyinkan aad raadinaysid, ya inta scenaariyooyinkan aad fursadda ka raadinaysid, fursadda aad gaadaysid oo adigu mar walba aad drop in ku raadinaysid, maxaa weeye? Waxaad doonaysaa inaad dhaqaaqii raacdid, impulsivekii, impulsivekan higher highgan ka kormari lahaa inaad fursaddaa saarnaatid baa rabtaa. Baskaa inaadan ka harin, baskaa inaadan ka harin ayaa rabtaa. Dadaalka iyo effortiga iyo scenario scenario waxay kugu dhiibayso waa taas weeye. Lacagtu maxay ku dhex rafanaysaa? Higher lowgan iyo higher highgan dhexdooday ku dhex rafanaysaa. Inta aad scenaariyooyinkan oo dhan raadinaysid, lacagtu higher highgan iyo higher lowgan ayay ku dhex rafanaysaa. Higher highgan iyo higher lowgan ayay lacagtu ku dhex rafanaysaa. Scenario one waa weyday. Okay, maxay isu bedeshay lacagtu? Scenario two. Scenario two intii kale oo dhan waa kasoo heshay. Entrygay kusoo laaban weyday, soo maaha? Entrygay hadday kusoo laaban weyday, ma ka istaagnaanaysaa lacagta? Maya. Scenario two ba automatically maxay isu bedelaysaa? Scenario four isu bedelaysa. Waa fahanteen baan u malaynaya. Waay, scenario one maxaa ku dhisaysaa? One hour trend iyo 15 minute counter trend. Scenario two maxaa ku dhisaysaa? 15 minute trend iyo 5 minute counter trend. Scenario four maxaa ku dhisaysaa? Scenario four waxaa ku dhisaysaa 5 minute trend iyo 1 minute counter trend. Waxaan hadda marka dhaqaaqay ee entryga kugu soo laaban waayey waa 5 minutekii, 5 minutekan meesha ka saaray, 5 minutekan counter trendka ah ee scenario two-ga ah, 5 minutekii meesha ka saaray weeye. 5 minuteka hadda kuu socda, 5 minuteka hadda kuu socda. Okay, lacagtu marka haddii ay laba dhaqaaq oo 5 minute sii samaysatay oo higher high iyo higher low iyo higher high ah, miyaa ka sugaysaa meeshaan? Maya, kama sugaysidoo. Higher lowgaygan in lasoo jebiyo ma rabo, higher lowgaygan in lasoo jebiyo ma rabo. Waa sababtii hadda aanan halkan higher lowgan u rabin in lasoo jebiyo. Waa isku mid un. Haddii higher lowgan lasoo jebiyo hadda miyaa rabteen higher lowgan lasoo jebiyo? Maya. Haddii lasoo jebiyo, already order flowga suuqa kala wareegaya, awoodda suuqa sellers baa la wareegaya, adna fursad bay ah inaan baynu dhisaynaa. Haddii higher lowgan lasoo jebiyo, sidoo kale order flowga suuqa kala wareegaya. Mar raba marka in higher lowgan lasoo buriyo. Meeshan marka waa laga guuray, adiguna meel laga guuray hasii fadhiyine, ka guur, isaga tag. Meesha loo guuray u guur, meesha loo guuray u guur.
Waayahay wadaadow, meesha loo guuro u guuro, meesha laga guuray ka guur baan nidhi, soo ma? Xaggee loo guuray? Lug meesha suuqa hadda gacanta ku hayso, maamulaysa suuqa waa higher lowgan. Higher lowgan u guurtay, higher lowgan u guur. Halkanaa zone ku ah, halkanaa zone ku ah, meesha zoneka ku ah waa kan. Scenario four haddaan dhisaynaa. Hadda waxaan gacanta ku hayno inaan dhisno waa scenario four. Scenario four maxaagay ka timi? Waa scenario one la waayey, scenario two la waayey, markaa scenario four loo gudbayaa. Waay, maxaa haysataa? Higher lowgaas, higher highgaas in laga kormaro ma rabo aniga. Inta fursaddan higher highgan iyo higher lowgan dhexdooda lagu jiro waa dhisanaya scenaariyooyinkayga oo dhan. Hadba tay fursaddu isiiso ayaan gaadaya. Laakiin iyadoo aan halka laga kormarin, iyadoo halka laga kormaray, waxaan oo dhan way iscuneen. Dib baa ula jaan qaadaysaa lacagta, dib baa update isugu samaynaysaa, sababtoo higher high cusub baa la helay, lama helin. Laakiin hadda soo ma fursadda aan hadda dhisayno waa fursaddii samayn lahayd higher highga cusub. Marka waay, maxaa haysataa? 5 minute trend baa haysataa. Scenario four ayaa dhisaysaa. Maxaa soo laabanaya? Counter trendka soo laabanaya waa maxay? Counter trendka soo laabanaya waa maxay? Waa one minute. Simple, waa one minute. One minute kaygu xaggee buu imanayaa? Waa lacagta zonekay keenaysay, soo ma? Zonekii baa la yimi. Yes, zonekii haddii la yimi, waa in la jabiyo counter trendka. Entryga waa in laygu soo laabto, waa inay lacagtu ii baxdo. Marka higher highga cusub ii samayso. Waay, maxaan u baahannahay marka? Maxaan ku dhisnay fursaddan? Fursaddan waxaan ku dhisnay, waxaynu ku dhisaynay fursadaha kale oo dhan. Waa simple, waa isku mid un. Intaa waa iskaga mid. Intaa hee kulli waa iskaga mid, kulli waa iskaga mid. Waa low liquidity. Maxaan kaloo u baahannahay? In la jabiyo, inaan muujino counter trendkii waa laga adkaaday. Counter trendkii one minute ka waa laga adkaaday. Counter trend one minute ka haddii laga adkaaday, entry bay lacagtu ii leedahay. Ilaa entry miyaa trade qaadanayna? Entry ayay lacagtu ii leedahay. Entrygaygiina waa halkan. Entrygaygiina waa halkan. Okay, inay entry tahay maxaa ku xaqiijinaysaa? Waayo, entrygaygii lacagtu way timi. Entrygii haddii ii timi, maxaan uga baahanahay? Maxaan uga baahanahay tradekan oo inaan gala aanan hayn? Impulsivekii saasuu ku yimid. Marka impulsivekii saasuu ku yimid. Waa sababta aad u aragtay lacago consolidationska ah. Hadda lacagtaas imisay xayirnayd oo ayna dhaqaaqin? Muddayna dhaqaaqin, soo maaha? Oo ku dhex xayirnayd higher highga iyo higher lowga dhexdooda. Lacagaha faraha badan ee aad aragtay aan dhaqaaqayn oo aad leedihiin lacagtan jiha uma socoto, consolidation bay samaynaysaa, waxay raadinaysaa scenaariyadii ay ku kici lahayd, scenaariyadii awooddii ay ku kici lahayd bay raadinaysaa. Lacag bilaa entry ah oo qawaaniinteedaas shantaa qaanuun lacagaanay dhammaystirinayn iskama kacaan. Shantaa qaanuuni: trendy, zone, liquidity, manipulation, counter trend break. Hadda lacagtan fursaddaani maxay u dhaqaaqi wey? Fursaddaani maxay u dhaqaaqi wey? Afarta kale way haysatay. Manipulation bay qodob ka mida lahayd. Manipulationku waa saddex dhaqaaq. Saddexdii dhaqaaq mid ka mid ah meesha ka maqan. Tanna saddexdii dhaqaaq mid ka mid ah meesha ka maqan. Afartii kale laakiin kuwana waa u dhammaystiran yihiin. Tanna afartii kalena waa u dhammaystirantay, saddexdii dhaqaaqna way heshay. Saddexdii dhaqaaq marka inay heshay maxaa ku caddaynaysaa, sheekhow? Saddexdii dhaqaaq inay heshay maxaa ku caddaynaysaa? Dhaqaaqa koowaad waa dhaqaaqa liquidity jebinaya, dhaqaaqa labaad waa dhaqaaqa counter trendka jebinaya ama dhaqaaqa liquidity jebinaya dib u jebinaya, dhaqaaqa saddexaadna waa dhaqaaqa entryga igu soo laabanaya. Simple. Qawaaniintii kale oo dhan meeshan kaaga muuqata. Haa, lacagtu trendy baa ugu horreeya qaanuun qawaaniinta, soo ma? Ya qawaaniinta waa inaan halka idiin soo dhigo si aa waxaan oo dhan screenshot uga qaadataan. Oo aa ku celcelisaan computerkaaga intaa la dul tagtid. Waa jafaysaa, jafaysaa. Real marketkaa ka raadinaysaa waxaan oo dhan. Iyadii aabaheed iyo hooyadeed mataqaana.
Meeshay ka timi iyo meeshay faceedu meeshay kasoo baxeenba waa la dabagelaysaa. Saasaa marka screenshot ugu qaadanaysa insha Allahu tacaala. Waa intaan marka istiraatiijiyadunu waa qawaaniintan. Qawaaniin waxa weeye powerful ah, suuqa kugu haynaya, profitable trader kaa dhigaya, suuqan inaad muddo badan ku jirtid kaa caawinaya. Okay, lacagahan oo dhan mid walba maxay haysatay? Jiha cayiman bay haysatay, soo ma? Trend bay samaysanayeen, zone baa mid walba trend in the zone. Fursadan zone iman maba qaadanayn. Liquidity mid walba haysatay, manipulation saddexdii dhaqaaqii marin habaabintaba afartan fursadoodba ku dhisnay. Counter trend break baa mid walba lahayd. Mid aan counter trend break lahayn maynaan qaadan. Soo ma jeedaan counter trend break? Mid aan counter trend break lahayn. Fursadahan counter trend break leh ee fashilmay iyagu maxay la fashilmeen? Maxay la fashilmeen? Dee manipulationkii saddexdii dhaqaaqii manipulationka baynu mid kamida ka weynay. Waa sababta kaliftay scenaariyadan markaynu saddexdii dhaqaaqii manipulationka mid kamida ka weynay inaynu scenario two u gudubno. Scenario two-dan laftigeeda markaynu saddexdii dhaqaaqii manipulationka mid kamida ka gudubnay baynu scenario baynu mid kamida ka weynay baynu scenario four u gudubnay. Scenario four baa inoo dhammaystirantay. Sababtaas weeye sababta higher highgii markii ugu horreysay muddo laga kormaro. Qawaaniintaana marka lacagta ku shaqeeyaan, shantaasay ku shaqeeyaan. Shanta haddii aad baratid forex trading waa ka guulaysatay. You are the winner, you are the winner. Lacagahan oo dhan marka waa kor bay ujeedaan lacagtan, fursadahan oo dhan kor bay ujeedaan. Scenario one, scenario two, scenario four waxay la haystaan jihada markaas biaskaaga guud ah ee higher time frame trendiga ayay la haystaan. Fursadan scenario three marka way kasoo horjeedaa. Sababta uga soo horjeedana dee waa ku celcelinay, waa ku celcelinay, waa ku celcelinay. Yaa trade garan kara marka fursadan? Waa ninka garanaya meesha loo socdo, zoneka lacagta soo jiidanaya qofka garanaya wey. Goorma ayaana fursadan raadinaysaa? Waa marka one more lower low, lower high, lower low lasoo samaysto. Hal lower low marka la samaysto, no, ma dhisaysid fursadda. Waa in laba lower low iyo hal lower high la samaysto. Waa in trendi hore u jiray oo lower time frame trade ah oo impulsivekan ku dhex jira la soo jebiyo. Markaasaa waxaa oranaysaa, oh, zoneka lacagta soo jiidanaya ee trendigan lower time frame tradeka loo soo jebiyey waa zonekan, waa inaan ka faa'iidaysto fursadaha kale. Markaasaad zonekaaga samaysanaysaa counter trend break, liquidity, bla bla dhammaantood. Intaan marka screenshot ka qaado waa muhiim, waa muhiim. Forex intaan aan ahayn waqti badan aniga ku wareersanaa oo saaxiib ay ii fadhiisan wey. Forex waa intaan. Hadda miyaan xitaa indicator uma baahni, xitaa indicator uma baahni. Waxa u baahan tahay male. Intaan haddii aad taqaanid, ku celcelisid, more practicing samaysid, more demos garaacdid, you are the waxaa noqonaysaa best, best, best ayaa noqonaysaa. Right. You are the best ayaa noqonaysaa. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka intaas kusoo koobaya, saaxiibayaal.